Allah u naxariisto Nimco Jamaal Axmed Caydiid waa hooyo dhashay shan ilmood oo mid ka mid uu hore uga saqiiray, waana gabadha shalay duhurnimadii ku geeriyootay gudaha degmada Caabudwaaq kadib jirdil loogu geystay bannaanka magaalada. Waxaa kiiskan loo qabtay oo gacanta loogu hayaa ilaa iyo shan hablood oo dhalyo hoose ay isla yihiin marxuumadda dhimatay. Haddaba kiiskan sida uu dhacay ayaa siyaabo kala duwan loo tabiyey, waxaana gabadhan la sheegay in ay duhurnimadii shalayta ay ka wateen halkii ay kula nooleed hooyadeed shan hablood oo ay dhalyo hoose wada yihiin. Waxaana ay ahayd hooyo dhashay shan ilmood oo mid ka mid uu hore uga saqiiray, waxaana ifka u joogtay afar ilmood oo kale ahaa laba wiil iyo laba gabdhood, kuwaasi oo korriimishahooda ay ku wareegeen aabbahood oo waqti dhow ay kala tageen marxuumadda. Waxaana marxuumaddu ay guri kula nooleed hooyadeed, gabar ku hooyo ah iyo habaryarteed. Sidaasi darteed dilka ka hor waxaa lagu wargeliyey in sawirro la soo geliyo, sidaasi darteedna waxaa laga codsaday in ay raacdo. Waxaana wada socday sida la helay xogta shanta hablood ee ku eedeysan, kuwaasoo haatan ku jira gacanta laamaha amniga. Waa gabadha geerideeda kadib la baahiyey tafsiir qaldan oo ahaa in ay ahayd tigtokarad, waxaana kiiskaasi loo saariyey in loogu dilay muuqaalo muusig lagu laray oo si anshaxumo ay ugu baahisay aaladda TikToka. Waa been abuur laga sameeyey marxuumadda oo dilkeedii kadib loogu gafay, waana khalad kale oo ay galeen dadka sidaasi u isticmaalay. Sida la ii sheegay, marxuumaddu ma ahayn mid taqaanaa isticmaalka social mediaha, mana lahayn akoon u gaar ah oo ay ka isticmaasho aaladda internetka. Haddaba maxaa u sababa dilkeeda? Waa arrinta keliya waqti xaadirkan u baahan xaqiijinta, waxaana gacanta ku haya kiiskan hay'adda CID da iyo laamaha amniga ee ku shaqada leh. Taliska ciidanka booliska degmada Caabudwaaq ayaa u soo qabtay tuhmanayaal loo haystay kiiska dilka marxuumadda, waxaana ay gaarayaan shan dumar ah, kuwaasi oo ku eedeysan inay jirdil ay u geysteen kadib ay marxuumadda u dhimatay. Waxa ay kala yihiin shanta hablood, mid waa ku hooyo oo waxa ay la socotay howlgalka gabadhan lagu qaaday ee la sheegaya inay u geeriyootay, halka laba gabdhoodna ay ahaayeen ilmo habreed, iyadoo midna ay ahayd habaryar, midda kalena uu dhalay abtigeed. Dhammaan shantaasi hablood waxay haatan ku jiraan gacanta laamaha amniga, gaar ahaan waxaa lagu hayaa saldhigga degmada. Waqti xaadirkan oo ay ka soo wareegtay 4 sac, laamaha amnigu wax warbixina kama ayna dhiibin. Xiriiro badan oo aan la samaynayna waa ay noo suurtageli weyday inaanu xog ka helno ama ay nooga jawaabaan taleefanada aan ku garaacayno. Waxaa xiriir kaleeto aanu la samaynay gabadha eheliyaddii ay la nooleed iyo abtigeed ay noo xaqiijiyeen inay ahayd gabar wadaada oo wakhtigan ku xirnayd mawlacyo ay ka raacato kitaabada, gaar ahaan safiinaha iyo kitaabo kale. Waxaana ahayd qof afgaaban, islamar ahaantaana aan dhib badnayn, mana jirin waxyaabo dhaqan xumo ah oo horey loogu yaqaanay. Laakiin lama oga waxaa dilka gabadhani ay hablahaasi u saariyeen. Dhinaca kale, gabadhan ayaa waxaa markii dilkeedu uu dhacay kadib baaritaan jirkeeda lagu sameeyey laga waayey wax jareexa oo korkeedu ka muuqdo, laakiin waxaa la caddeeyey in jug hoose oo aad u fara badan ay u geysteen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in marka ay garaaca ku bilaabayeen ay gacmaha iyo lugahaba ka xidheen. Goobta laga soo qaadayna waxaa la caddeeyey in ay yaaleen timihii saarnaa madaxeeda oo loo malaynayo in ay jiijiid ay ku sameeyeen hablahani marxuumadda ka hor dilkeeda ay ku go'een. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan waxay ahayd dhacdo aad u naxdingelisay, waxaana ay ka dhacday qoyskii ay dhalinyarada hoose ahaayeen gabadha, iyadoo isla qoyskaasina dhacdada ay ku dhacday. Waa kugu dhimatay oo kaa dhimatay. Muuqaalka keliya ee la helay ee la xiriiray marxuumadda waa mid loo malaynayo in TikToka uu galay geerideeda kadib, sida ka muuqata codka ay saareen dadka baahiyey. Waxaana marxuumaddu ay taagan tahay mawlica ay ku waxbaran jirtay. Waxa ay gacanta ku haysaa kitaab qur'aan ah oo loo malaynayo halkaasi inay kaga waxbaranaysay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya marxuumadda, ehelkii, qaraabadii, qoyskii, xigtadii, awlaaddii iyo dadka ay yaqaanay ee ay ka wada baxdayna Ilaahay samir jamiil ah ugu deeqo, iyadana naxariistii janno Allaha ka waraabiyo.